Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan si toosa u eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xiisada u dhexeysa Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Waxaan marka hore dul tegaynaa qaar ka mid ah xarumaha muhiimka ah ee ku yaala Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan iyo garoomada diyaaradaha, si aan u helno sawiradii ugu dambeeyey. Waxaan si toosa kaga bilaabaynaa xaruntan ama muuqaalkan aad arkayso oo aan dul tagayno xarunta Natanz. Fadlan ha ka harin helicopterkeenna. Xaruntan waa xarunta cilmi baarista Israa'iil ee ugu muhiimsan hubka nuclearka. Waxay ku taallaa saxaraha Naqab ama Negev loo yaqaano. Sidaad arkaysaan, waa meel lama degaan ah, inkastoo xarumo kale oo dhanka amniga ah ay halkan ay ku yaalaan iyo xarumo ay ciidamada iyo ay degaan, haddana bartan ayaa ah goobta ugu muhiimsan oo ah xarunta cilmi baarista hubka nuclearka ee Israa'iil. Iiraan waxay galabta shaacisay inay soo rideen diyaarad kale oo nooca F-35 ah oo Maraykanka uu soo saaro, diyaaradahaas oo isticmaalayaan ciidamada ammaanka ee Israa'iil. Waana diyaaraddii saddexaad oo ay sheegaan inay soo rideen marka laga yimaado diyaaradaha droniska, kuwaasoo ilaa iyo shan ay ku tilmaameen. Diyaaradahan marka waa mid ka mid a kuwa ugu qaalisan dunida, waxayna noqonayaan dalkii ugu horreeyay ee soo rida diyaaradan haddii warkan xaqiiqo uu noqdo oo cadeymo ay soo bandhigaan. Israa'iil waxay goordhow shaacisay inay bartilmaameysadeen warshad lagu soo saaro gawaarida oo ku taalla gobolka Lorestan oo dhaca galbeedka dalkaasi Iiraan, sida laga soo xigtay warbaahinta Israa'iil oo baahinaya macluumaadkan hadda. Wararka kale ee soo kordhay haddii aan eegno, magaalada Gaza duqeymo ayaa ka soconaya. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa sidoo kale duqeeya goobo ay dad shacab ah ay ku sugnaayeen. Israa'iil waxaa warbaahintooda ay qiranaysaa in toddoba ka mid ah ciidankooda ay ku dhaawacmeen iskahorimaadkii xalay iyo duqeymihii Iiraaniyiinta xalay ay ku qaadeen bartamaha Israa'iil. Goobta ay ciidankan ay ku sugnaayeen si rasmi ah looma sheegin. Iiraan waxa ay taageeradii ugu horreysa oo toosa ama garab istaagii ugu horreeyay oo toosa ay ka heshay dhinaca iyo Bakistan, waxaana ay sheegeen inay Iiraan ku garab istaagayaan xaq ay u leeyihiin in ay isdifaacaan. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Bakistan ayaana sidaasi laga soo xigtay maanta. Sidoo kale Israa'iil waxay shaaci ka qaaday inay filayaan in Iiraan ay sii wadi karto weerarada ka dhanka ah gudaha Israa'iil. Gobollo badan oo Iiraan ka mid ah, sida gobolka Kermanshah lagu magacaabo iyo Khuzestan, waxaa lagu waramayaa in dhawaaqa qaraxyo xoogan laga maqlay goordhow. Wararka kale isi soo taraya aan eegno. Iiraaniyiintu waxay shaaciga ka qaadeen in saddex ka mid ah ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan in lagu dilay gobolka lagu magacaabo Zanjan, kadib markii halkaasi ay Israa'iiliyiinta ay duqeeyeen maanta. Sidoo kale senator American ah oo Chris Coons lagu magacaabo waxa uu yidhi barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan keliya laguma soo gabagabayn karayo howlgal military. Taasina micnaheedu ma aha, buu yidhi, in Iiraaniyiinta dagaal looga adkaanayo. Sidoo kale Iiraan waxaa lagu waramayaa saddex kale oo seynisyahana in laga dilay: Cali Bakayi Karimi, Mansuur Aksari, Mansuur Askari aan idhaahdo, iyo Saciid Borji ayaa lagu kala magacaabaa. Israa'iil waxaa kaloo ay leedahay waxaan dilnay, wadarta guud marka la eego, ilaa iyo sagaal saynisyahan oo muhiim u ahaa dowladda Iiraan. Iiraaniyiinta haddii dhinaca kale aan eegnana, sida warbaahinta Alcarabiya ay baahinayso, waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen saddex saldhig oo muhiim ah oo ku yaala gudaha Israa'iil, kadib markii weeraro ay ka fuliyeen waa berigii maanta gudaha Israa'iil. Waxay sidoo kale ay sheegeen in saldhigyadan ay ku sugnaayeen ciidamo Israa'iiliyiin ah. Khasaaraha guud dhankooda ma aysan sheegin, laakiin hadafkeennu waxa weeyaan, bay yidhahdeen, inaan bartilmaameysano saldhigyada military ee ciidamada Israa'iil. Sidoo kale telefishinka dowladda Iiraan ayaa goordhow baahiyey inay soo rideen diyaarad kale oo drones ah oo nooca basaasida ah, waxaana ay sheegeen in lagu soo riday waqooyi galbeed dalkaasi Iiraan, sida goordhow uu baahiyey telefishinka qaranka ee dowladda Iiraan. Iiraan sidoo kale waxay shaaci ka qaaday inay xireen ilaa iyo shan ruux, kuwaasoo la sheegay inay la shaqaynayeen hay-adaha sirdoonka Israa'iil. Waxaa shantooda la sheegay in lagu qabtay bartamaha magaalada Yazdi lagu magacaabo, waxaana lagu eedeeyey shantooda inay sawiro ay ka qaadayeen goob lagu tilmaamay inay tahay goobo xasaasi ah. Taasi ayaa waxay keentay in lagu eedeeyo inay xiriir la leeyihiin Israa'iiliyiinta oo sawiradan ay u gudbinayeen, malaha waa saldhigyo military iyo xarumo muhiim ah. Israa'iilna gelinkii hore maanta waxay si cad u sheegeen in dadka aysan sawiro ka qaadi karin goobaha ay kusoo dhacaan gantaalada ka imaanaya dhinaca iyo Iiraan, si macluumaadyada aysan bannaanka u imaanin. Marka mas-uuliyiinta gobolka Yazdi ee dowladda Iiraan waxay sheegeen in dadkani ay sawiro ka qaadayeen goobo xasaasi ah.
Waxay arrintan kusoo beegmaysaa iyadoo maanta ay sheegeen sidoo kale Iiraaniyiinta inay qabteen ilaa 14 ruux oo la sheegay inay xiriir la lahaayeen sirdoonka Israa'iil. Sidoo kalena waxay soo bandhigeen qaar ka mid a gawaari ay sheegeen in loo isticmaalayay in lagu qaado diyaaradaha drone, kuwaas oo weerarada ka fulinaya xarumaha military ee ku yaala gudaha Iiraan. Garoonka diyaaradaha Ben Gurion oo magaalada Talaabiiba gebi ahaanba waa uu haawanayaa, waxaana la sheegay dhammaan diyaaradihii halkaasi yaalay ee kuwii rakaabka ahaaba in laga qaaday garoonka diyaaradaha si aysan waxyeello uga soo gaarin gantaalada dhinaca iyo Iiraaniyiinta ka imaanaya, maadaama ay ka baqayaan ilaa 2000 oo gantaal Iiraan inay ku weerarto gudaha Israa'iil. Diyaaradahaasina waxaa loo qeybiyey garoomo ku yaala Qubrus, Gariiga iyo sidoo kale dalka Maraykanka. Xaaladda weli way adag tahay. Madaxweynaha dowladda Ukraine waxa uu taagan yahay xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil. Waxaan rajeynayaa inaysan hoos u dhigin tirada hubka iyo taageerada aan ka heli jirnay dowladaha reer galbeedka, si gaar ahaaneed Maraykanka, maxaa yeelay Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maraykanka waxay si toosa ugu jeesteen dhinaca iyo Israa'iil. Sidoo kale goordhow Iiraan waxay baahisay inay gacanta ay ku dhigeen duuliyihii kaxaynaya diyaaraddii ay soo rideen daqiiqado ka hor. Taliska ciidamada ee dowladda Iiraan ayaa sidaasi sheegay. Ku dhowaad daqiiqado ka horna waa tii ay lahaayeen in waxaan soo ridnay diyaaradda dagaal ee loo yaqaano F-35. Waxaa soo baxaya in ku dhowaad ilaa iyo 300 oo gantaalo ah in Maraykanka goordhow uu ka dejiyey gudaha magaalada Tel Aviv oo caasimada Israa'iil ah. Gantaaladan ayaa noocooda waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwa la yidhaahdo Hellfire. Gantaaladan marka waa qaar ka mid a kuwa ugu caansan uguna isticmaalka badan yihiin ciidamada dowladda Maraykanka iyo xulafadooda. Waxaa si gaara loogu talagalay in lagu bartilmaameedsado bartilmaameedyada gaadiidka culus, taangiyada iyo shakhsiyaadka muhiimka ah. Dhowr nooc ayuu gantaalkan u kala baxaa, waxaana la kala yidhaahdaa AGM 114K, waana nooca ugu badan ee la isticmaalo. Waxaana lagu warramaya inuu leeyahay madaxyo labalaaban oo taangiyada si toosa u burburin kara. Dherarkiisu waa 163 sentimitir, miisaankiisu wuxuu gaarayaa 45 ilaa iyo 50 kilogram. Xawaarihiisu waxaa la sheegaa inuu gaarayo ama saacaddii uu jari karayo 1600 oo kilomitir. Waxaana lagu warramaya inay yihiin kuwa maaragtay laserka ama la hagi karayo. Marka gantaaladan ayaa lagu warramaya in goordhow la geeyey gudaha magaalada Tel Aviv, waxayna ka yimaadeen dhinaca iyo Maraykanka. War deg deg oo hadda soo kordhay haddii aan eegnana, dab xoogan ayaa waxaa lagu warramayaa inuu ka kacay dhismo aad u dheer oo ku yaala magaalada Dubay oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ah. Wararka kasoo kordha dhismaha ee Dubay ku yaala waan eegi doonaa. Wararka qaar waxay sheegayaan ilaa iyo 4000 oo dad ah in laga soo daadgureeyo dhismahan. Lama yaqaano sababta rasmiga ah, waxaana lagu waramayaa in kooxda gurmadka degdega ay ku mashquulsan yihiin sidii dabka loo damin lahaa. Saacad ka hor ayaa lagu waramayaa inay dhacdadan ay ka dhacday gudaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa dhismo aad u dheer, sida sawirada iyo muuqaaladaba aad ka arki karto. Dhinaca kalena, xubin ka tirsan baarlamaanka Iiraan ayaa laga soo xigtay go-aan aad u adag oo ah dowladda Iiraan inay ka fakarayso inay xirto marinka Hormus. Marinkan waa tii aan idinla wadaaga barnaamijkii hore aan idinkula wadaagay. Maraykanka xitaa uu ka digay in la xiro marinkan, maxaa yeele dhaqaalaha dunida oo idil ayaa isbedel weyn oo ku imaan doonaa haddii marinkan la xiro. Xaaladdu aad bay u adag tahay dhinacyada kala duwan. Weli waxaad moodaa inay duqeymihii isweydaarsanayaan, inkastoo khasaarahan si rasmi a ilaa hadda aanan loo ogaan karaynin.